Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka. Muddo kooban oo kala maqnayn waxa weeye amur haddii kuma dhamaado. Maanta lesson 2 geeni ayaan yeelanaynaa. Haddaad nagu cusubtahay channelka, like, share, subscribe. Ramadaan mubaarak. Article nouns, lesson 2 waa article nouns. Article nouns waa maxay? A little words come before nouns. Waa kelimado yaryar oo gaagaaban oo isimyada amba magacyada hortooda timaada, sida a, an, the. Marka la eego nounskuna muxuu noqonayaa? Magacyada amba isimada wuxuu noqon karaa people, magacyada dadka, place, magacyada meelaha, things, magacyada ashyaayada, inkasta trig oo kale, telephone oo kale, objectyada waxa la dhahdo magacyadooda. Article nouns, for example, a car oo kale, gaari, an apple oo kale, waxa weeyaan tufaax, an umbrella oo kale, dallad, the moon oo kale, waxa weeyaan dayaxa. It depends how many nouns are there. Waxay ku xidhan tahay article nouns wuxuu ku xidhan yahay hadba isimyadu say kala yihiin. For example, singular iyo plural wax dhahdo ayuu leeyahay, sida aydu saddex. Marka la eego article nounska waa a, an, the. Aydu waxa weeye waa singular nouns oo consonant ah, waa singular iyadu waana consonant, yacni consonant sida vowel iyo consonant baa jira, saa garanaysaa. Marka waa consonant sida B, C, D, F, G, waxa weeyaan H, G da oo kale iyo L, M, waxaasoo midhan waa consonant. For example, a chair oo kale, a chair, a chair waa kursiga, a dog ayga, the waxa weeyaan a tree geedka. A maxaa ka horeeya? Consonant baa ka horeeya. Chair waa C, dog waa D, treena waa teeda weeyaan. Plural markay tahay, antu waa waxa weeye waa singular nouns. Waxay ku bilaabmaysaa laakiin kelmadaha ku bilaabmaya vowelka, sida iminka an umbrella oo kale, dallada maxay ku bilaabmaysaa? U bay ku bilaabmaysaa umbrella. Marka maxay noqonaysaa? A umbrella ma noqonayso, laba vowel hal meel ma wada iman karayaan, saa arkaysaan. Marka an umbrella bay noqonaysaa. Sida oo kale, for example, an apple, tufaaxa, an apple, antu marka waa singular vowel wey, an apple. Sida an orange oo kale, sida for example, maxaa odhan karaa, an orange. Sida waxa weeyaan waxali wax kasta oo ku bilaabmaya vowel waxaa ka horeynaysa a antan. Waxali wax kasta oo consonant ku bilaabmayana ayda ayaa ku horeynaysa. Labaduba waa singular vowel maahin. A, an, the article nounskuna waxa weeye general buu leeyahay iyo specific. General markuu yahay waxay noqon, for example, waxay noqonaysaa he needs an umbrella. Wuxuu doonayaa waxa weeye an umbrella, dallad, an umbrella, dallada. I want a pen. For example, anoo kale waxaan u baahanahay a pen, qalin. Waa singular, waa general. Penka yani qalinkee doonaysa lama garanayo, dalladee doonaysa lama garanayo, ma nashqadee weeyaan, ma tu imkadan hortaala, ma tu la garanayaba. Specific markay tahay waxa weeye certain nouns, wax la hubo oo la garanayo oo kale. Iminka, for example, the bank is closed oo kale, bangigu uu xidhan yahay. Bangi haddaa garanaysid oo hor joogtid oo garanaysid inuu waqtigan xidhan yahay, saacadda weliba aad ku daraysaa, waxaa leedahay the bank is closed. The bank dedu waxa weeye waa specific, a, antuna waa general. Saddexdooda marka laisu geeyana article nouns ayaa la dhahaa, saan hore inagu soo sheegay. For example, I want to buy a new jacket. Waxaa rabaa inay iibsado jacket jadiida, waa generalty. Specific markay tahayna, should I buy the red jacket or the green jacket? Ma waxaan iibsadaa waxa weeye jacketka casaanka ah mise ta akhtarka ah? Waayo, maxaa loo kala saaray labada, ta akhtarka iyo ta casaanka? Waxaa ka dhigan tahay waa specific, waa tu uu qofku garanayo, arkayo, inuu qaatana uu rabo weeyaan, the bay noqonaysaa. Marka singular iyo pluralka marka la eego, a tree geedka, an elephant, the cat, the age, kuwaasoo dhan waa singular weeyaan. Pluralkooda marka la eegana waa tree, s baa raacaysa geedaha, elephant maroodiyaasha s baa raacaysa, the cats, the cat, the cat baa ku jirta, bisadaha s baa raacaysa, the age oo kale iyo wixii kale ee isimyada soo gala. Marka videogan inaad ka heshaan rajeynaya. Like, share, subscribe, asxaabtoodan u share gare. Su-aal haddaa qabtaan Instagramka igu soo weydiin kartaan, commentiyadana aragtiin kusoo dhiiba. Muuqaalkan iyo muuqaalka inta ku kulmi doona waa Knowledge Century.
Saas isku wanaagsan. Salaam calaykum waraxmatullahi.